Sheekh Maxamuud marka shirarka ay raacdo aabaheed way isu soo bandhigtaa, laakiin wiilka wuu isqariyaa. Tusaale, habeenkii Asarbajaan, ma arkayse, madaxweynaha Asarbajaan Ibraahim Aliyef, macnihi arooska gabadhiisu la aadaayey, wafdiga waa laga dhuuntay. Saan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi iyo gabadhiisu way dhuunteen, arooskay u dhuunteen. Markay dhuunteen, ma arkayse, macnihii gabadhii waxay leedahay: "Faraantigaasaan jeclaaday dahabka ah." Ma arkayse, waxaan jeclaaday, islaantii waxay ku leedahay Ibraahim Aliyef, macnihii waxaan jeclaaday katiinkaasi. Tuugsi arooskii ay ka soo tuugsadeen. Hadda ma fahmaysa? Waa la soo siiyey. Yaa mar dambe casuumaaye? Yaa mar dambe casuumaaye? Qof marti kuu timaaday maantay ku tuugsanaysa, macnihii adigu faraantigaanaan ka helay, katiinkaanaan ka helay, maradaanaan ka helay. Wiilkii wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii surwaalkaanaan ka helay. Ilmihii kale ee Ibraahim Aliyef, macnihii xaafadda wuxuu adeer u yahay joogay, shaatigan oo kale aadaan uga helaa, ma og tuugsi. Ha, marka Axmed Naaji Sacid walaalkiisu heesay, wuxuu yidhi: "Magan Alaysiya ka roon," uu yidhi. Ha, Maka iyo Madiina gubteen, minin walbaadna ka muuqataan, uu yidhi. Ha, minin walbaad ka muuqataan. Ha, minin walbaad ka muuqataan. Reer Xamarkana waxay dhihi jireen: "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela," saasay dhihi jireen. Marka isku soo wada duub, Addis Ababa maanta markii lays hor fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud markii albaabka lasoo xiray wuxuu yidhi: "Aniga Baay iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur gacanta la ii geliyo, wax walba waan ogolahay, bad, beri, dhul." Abiy Axmed inta kusoo fadhiisuu yidhi, halkaasi kusoo fadhiiso. Warqaddii Lafta Gareen uu diray uu yidhi: "Dhima Etoobiya dhimashaan ka xigaa, dhulkayga Hawiye ma imaan karo," sidaasuu ku qoray. Hawiye isagoo shacba uu imaan karaa, laakiin Hawiye qori wataa xaaraan bay ka tahay, ma arkaysa, dhulkaygii dhimashaan ka xigaa. Warqadda sidaasuu ku qoray. Wallaahi Lafta Gareen, ma Lafta Gareen warqadaasi markaan arkay maantay waaba aaminayba. Xalana waa kuu sheegay warqadaasi Etoobiya la dhex marsiiyey. War wuxuu yidhi: "Nin Hawiye oo qori watoo dambe sagaashameeyadiiaan aragnay, mana la xukumi karo, mana isxukumi karaan nimankaasi, macnihii mana xishoodaan, iyagoo qori sita ma imaan karaan dhulkaygu, waa ku dhimanayaa," buu yidhi. Etoobiyay, haddii Xasan aad u ogolaataan, annagu Xasan haddaad soo raacdaanna dagaal iyo jabhadayn baan diyaar una haddii kow. International communitygana waa tii ay ku dhaheen intuusan Xamar ka soo bixin Xasan Lafta Gareen, haddii Etoobiya, ma arkaysa, macnihii ay macnihii AUSSOM ay ka mid noqon weydo, annaga Lafta Gareenoo ogow lacag kuma dhiibi doono, si Lafta Gareen aanu u dhihin Itoobiyaanka waa ka maarannaa, hanaga baxaano. Marka Lafta Gareen warqadii uu u diray Addis Ababa Xasan hortii, ilan beryahan oo dhan waxay ku jina wareega caddaysanayeen Addis Ababa, oo Cali Balcad baa joogay, oo Jaamac baa la diray, Jaamac baa wakiilka Digil iyo Mirifle u matalaya meeshaasi ahaan loo geeyey meesha, ma arkaysa, khudbad ka jeedinaya maantay shirka albaabada u xidhan yahay in la gado Digil iyo Mirifle inaanay rabin Etoobiyaan, ma arkaysa, macnihii Ugandhees lagu bedelo, Ugandhees Samaale la qabsado, wixii oo dhan Abi inta kusoo fadhiistuu yidhi Addis Ababa, ma arkaysa, kuwa hadda ka hor waa ku tukanaynaa yiri. Fiiri Itoobiyaanka maslaxadooda guud in aysan macnihii ku kala tegin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Etoobiya Tigree ayaa ka talinaysay markii maxaakiimta Hawiye ay hogaaminayeen Korneyl Magudbe, Xasan Daahir Aweys iyo, ma arkaysa, Indha Cadde iyo, ma arkaysa, tiimkaasi iyo Xasan Shiiqaan oo macnihii isqarinayay iyo Fiqi iyo Bambatuur, markii ay ka lahaayeen telebuunka Addis Ababaan ku tukanaynaa iidda markay lahaayeen, markaasi Tigree baa joogtay. Tigreegii sidaasi loo cadaabay yaa oo, ma arkaysa, Abi ay wada dagaaleen, maanta waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Etoobiyaannimada. Fiiriya, Abi wuxuu yidhi: "Kuwii 2006dii dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa miyaan anigu aaminayaa?" buu yidhi. "Kuwa Bakool iiga soo geliyey doraad, ma arkaysa, ONLF iyo, ma arkaysa, mucaaradka Itoobiyaanka ah miyaan anigu aaminayaa? Jiiraankayga iskama xumaynayuu yidhi. Hawiye always threat, waa runta u sheegay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba, Xasanow, adna Hawiyaa ka dhalatay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba Ethiopia threat ku ahaa, khatar ku ahaa, macnihii khalkhal gelinaya. Soodinna ma wadaagno annagu, Raxweyn iyo Daarood baan darisnahay, in la xumeeyana ma ogoliyu yidhi. Iyagana kugu cadaabaya ugu dambayntii kuwa aad leedahay ii gacan geli inta ku soo fadhiiso oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, Abi ha u qoslo Ama yuusan u qoslin. Sawirada dambe aad arki doontaan meeshaasi salaan iyo kala tagay, waa lagu soo kala tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi warkayga war ka dambeeya qof ha ka dhagaysan Addis Ababa maanta wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raacay. Hadda ma fahmaysaa? Sambalooshaa meesha fadhiya, miskiin goldhow oo kale. Ha ninkii macnihii goojinayay dhulkan meel Soomaaliya qof aan Hawiye ahayn kama talin doono macnihii dhahayay. Laa ilaaha illa dooro maaragtay, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan. Digaagad biyo ku dhacday oo kale qoyday balbal. Kitaab beydkiisii loo diiday balbalka allaabaday. Hadda ma fahmaysaa? Bagagi ha naag caraajo ah, careeba ah, bagagi oo kale ah oo biyo lagu shubay oo kale wada qoyday, iyada iyo baatigeeda iyo ma arkaysa macnihii surwaalkeeda iyo shaatigeeda dalam dalam tarbiif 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 u soconaysa oo kale. Sambaloolshe gacantii afkuu saartay. Awood baan jirin xaggayga, ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulba'ante, Saado Cali. Awood baan jirin xaggayga o afkiibaa jooqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay Addis, jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan tala iga ja wareersan. Hala ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhacday maanta inta saan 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 sidaan waa warniyo. Ilan abigu waa ciyaal suuq. Waryaa abiga Soomaalidu wuu bartay, ka waran Abiy Xasan wuu bartay. Ilan sirdoonkii Mella Zanaawi ahaa, nimankan sirtoodoo dhan iyo meesha ay ka biyo cabbaan wuu garanayay. Intaa la yidhi inta wallaahi mudankiisuu marsiiye. Kuma faraxsani in muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loo galo, laakiin in ma arkaysa madaxweynihii Soomaaliyeed yaa ugu dambayntii caaway kuu gashay Raxweyn waa lagu qabanayaa, Lafta Gareen meesha lagaaga saarayaa siduu ugu taamayey. Intaa la yidhi shirka sidaan maxaa u taqaanaa? Sidaan maxaa u taqaanaa? Ammaan miya mise waa cay? Shirkii albaabada u laabnaa iyadoo lagu jiro sidaasaa la yidhi. Markuu yidhi Raxweyn ii dhiib warqadana, tii Lafta Gareena la soo saaray. Lafta Gareen sidaanuu leeyahay la yidhi korontistaha 15 inta uga saar, mac salaama dhe. Hadda ma fahmaysaa? Inta ku soo fadhiisaa la yidhi, inta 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 weligaa ma tiri qof inta kusoo fadhiiso. Haddaa dhehe Xasan Sheikhaa la yidhi maanta inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Caliyare buraanburkiis ka war. Caliyare buraanburkiisa waxaa weeye: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Ha jabkan inuu dhacayo anigu waan ogaa. Ha buraanburkiisii yaa iska celinaayaa iska celi markii la dhahay Dhuusamareeb waa u sheegay aniga. Kareem u ismari markuu Xasan yidhi Habargidir, waxaa la rabay iyaduna inay dhahdo kareem u ismari adigana. Ma aysan dhihin, nasiib daraa ku dhacday. Markaan sidaa dhahay, eelaayahow naga dhexbax, annaga Hawiyaa nahay, annaga haddana ma arkaysa nin Murursada hadduu hadlo, annaga Hiraabaa nahay, Murursadaa naga dhex baxo. Xawaadle hadduu hadlo, annaga Habargidir Abgaal iyagaa iska kiixiga. Guutaale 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 guutaale, gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeeni innaka u gaarnool sharxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baahan la guuraysay sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama gaboodsada loomana gargaare ee gacantaada ku xilbeel. Hohobaley hohobaley muu dhahay Caliyare caw hohobaley hohoba. Buraanbur qarribanaa jira iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hoba hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhaweyna Cabdalla Deerow nin fiican waa intay ka dhacday. Markii uu yidhi mooryaan baa tihiin, Dowlad ma noqon kartaan beeraha dadka ka baxaya guryaha. Cabdallah Daarow Isaaq, eelayda tuugsiga ka celi. Cabdallah Daarow Isaaq, laba buraanbur ay yaqaanaan. Dantooda markay kugu wataan buraanbur ay yaqaanaan. Marka dantooda fiiri, Shariif Xasan oo Cabdillaahi Yuusuf khilaafay Xamar kusoo dhaweeyeen, farday kusoo dhaweeyeen. Waxay dhaheen Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bey alubey Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho. Cabdillahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen kan Shariifna maana waa Urdun, ay dhaheen Urdun, Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay, waxaa u shidan miya nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig allayla qaadqaada amaantiisa qaaliga dhiskay kay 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 dhiga dhigay karay kareem yusmari. Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu sulxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waay, kadibna aan idin gelgeliye turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurtaarlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam, 950 sano macnihii qoomkiisi u dhawaaqayaa qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen iyo Xasan Ugurow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan annagiyaa daba dhiganay. Marka beentiis inay tahay suuxiso waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Fandhaalla fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareenna daamurkuu dulmariyey. Ha Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii lasoo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheega marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaan taasaa keentay Addis Ababa markii maanta macnaa inta kusoo fadhiisa ay dhahday in Guutaale lagu qaraara. Marka Xasan dulqaad male, Xasan Sheekh Maxamuud ma dulqaadan karo. Waa ninka Siciid Cabdulaahi Deni markuu ciidamada booqday, sidaad og tihiin, dagaalamayay, intuu ka masayray isagana cisbitaalka uu isgeeyey, uu yidhi saatihiin, dowladdaa u dhimatay, dowladdaa u dhaawactay, xaqaa ku taagan tihiin, waa saxan tihiin. Weligiisana ciidan uma tacsiyadaynin weligiisa. Fiiri, dhiigga oo da'aya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ayuu ka dhoofayay, diyaaraduu raacayay, Imaaraadkuu aadayay, ciidamada Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay iyagoo tarab tarab loo laayay, yaa uma tacsiyadaynin. Bal Imaaraadka oo hal askari oo Soomaaliya dhibay, Yemen dhibay, meel walba dhibay, markii lagu dilay magaalada Muqdisho habeennimo uu ishayn waayo, wuu soo baxay, warqad af Soomaaliya ku qoray, warqad Carabiya ku qoray, warqad af Ingiriisi ku qoray, macnihii raalli ahaada, raalli ahaada, ku raalli garayn. Heer wuxuu gaaray xataa in xeradii ninkii generaalka Soomaaliga ahaa u dhashay beesha Gaal Jecel, Generaal Gordon, oo dalka usoo dagaalamay, in uu ku bedelo, ma arkaysa, macnihii nin Imaaraati ah oo dalka kusoo duulay, wadamada muslimiintana soo baabi'iyey. Ma diidantihiin intaas? Soomaalidu qabyaalad baa laga raacay, laakiin annagaa runta u sheegayna. Adinku haddaad Soomaali tihiin oo waxaa ka badan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa maa ka badan tihiin, waa tirsan tihiin. Adinkaana adduunka u sheegay Ambagaati markaa isugu tagteen. Annagaa runta idiin sheegayna. Haddii qabyaalad ay idinku jirtana annagaa macnihii wejiga idinka saarsaarayna, idinka cabsanaynin, because aakhiro keliya ma sheegayno. Ma arkaysa, qabriga markaan galna xaqa haddaan sheegaynaa. Now Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle wixii qalad ay leeyihiin waa sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa Daarood qaladkuu leeyahy, dalkan ayaa naga dhexeeya iyo diinta iyo afka. Waxaanu sheegaynaa Dir qaladka ay leedahay, waa goosanaynaa. Intay u goosanaysaa?
Adduunka wuu isu imaanaya. Waad aragtay Donald Trump, macnihii intii 51 gobol maahane adduunyada qayb kale ku darsanaya. Adduunka wuu midoobaya. Adna waa goosana. Intee u goosanaysaa? Hal xaafadaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa goosan, xaggee tegaysaa? 120 milyan baa macnihii kugu geedaaman. Yaa kaa kicinaya dhowd hadday kugu fadhiistaan? Annagoo wada jiraaba, ma arkaysa, qiilqiilna la geliyey markii kuubanaasa weyn iyo macnihii Waarso ee gaagaxday oo ciidamadeenna gudaha ku jira gadaalna laga soo daadiyey. War heedhe, Soomaalidu qoys ma qaybsamaan. Been baa la idiin sheegay. Anaa runta kuu sheegay, gumaysiga hortii Soomaalidan waxaa weeye macnihii cudurka hadda haya qabyaaladan ma haynin. Soomaalidu, ma arkaysa, macnihii birimageyda ma dili jirin hadday isdisha xataa. Ma arkaysa macnihii yani in naaga la dilo, in ma arkaysa macnihii naagaha la kufsado dagaalka, xitaa ragga dagaalka aan ku jirin lama dili jirin. Ragga dagaalka ku jira marka la qabto xataa macnihii hadduu isdhiiba lama dili jirin. Soomaalidu saasay ahaayeen. Maantana dumarka madaxa laga goyn, ma arkaysa, macnihii rag waa la dili, saqiir waa la dili, wax la reebaaya naagta uur kale ilmaha laga soo daadin fajajajajajaq. Ma arkaysa, hebel war reer yaa tahay, reer hebel, war reer hebel maahi, reer hebel oo qaldama intuu noqon lahaa, ma arkaysa, macnihii ha la dilo. Taasaa socota. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan ku soo dayriyo Addis Ababa jab baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ha u fadhinin, kuuma qabanayo Raxweyn, ha u fadhinin, kuuma qabanayo macnihii Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Puntland warkeedaba dhaaf. Ma la jabay mise lama jabin? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisana maanta way shireen. Waxay dhaheen haddii hoteelada naloo diiday, ma arkaysa, waxaanu ku shiraynaa gurigeenna. Bal haddana gurigeenna naloogu yimaad aan aragnay. Meeshaas waxaa ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, horaanna Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa, markii horena Farmaajo taageersanaa. Meeshaasi waxaa shirka qayb ka ahaa macnihii xildhibaan, ma arkaysa, Cabbaas oo u dhashay Shambara miya, beesha Jareerweyne oo laga soo doorta Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Axmed Madoobe waa soo xiraa, wax shaqaynaya maahan uu yidhi. Axmed Madoobe meeshaas hadduu ka dego, shan madaxweyne oo isku xigta Jareerweynaa dastuurka ku qoran hadda, macnihii warqadana loogu qoray, ha ma loo dhowaan karo. Annagaa diidnay. Fadaane Axmed Madoobe, fadaane, fadaane, fadaane. Walaalayaal, ma arkaysa, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, dharbaaxo kalea Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socota. Dharbaaxada kale waa maxay? Dharbaaxada kale waxaa weeye Kenya, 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 Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dhibka ka qabsanayo waa maxay? Kenya waxaa weeye kursigii markii qaadka lasoo furaayey Kenya uu u ballan qaaday, qaadka marka lasoo furaayey Kenya kursiguu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in African Union Raila Odinga la siinayo, isagoon la caleemo saarin ayuu isgeeyey. Saad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud Ruto oo Farmaajo isku tiim ay yihiin ayuu, ma arkaysa, macnihi ka dhaadhiciyey in kursigan uu uga qaadayo Soomaalida uuna siinayo macnihii ninka mucaaradka ah oo uu rabo in uu ku sasabo Ruto. Kursigii maantay Jabuutiya ku guulaystay, Geelaa ku guulaystay, waa laga farmaroojiyey maadaama macnihii sir laga hayo. Iyo campaign garee baa layidhi Geele, wadamada afka Faransiiska ku hadlaa macnihii Africa kala bar waaye, iyo campaign garee isagaa isku shubay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo u dhashay Canfar Jabuutiyaan ah ayaa ku guulaystay. Ruto iyo Xasan Addis Ababa isku dagaaleen today. Say ku dhici kartaa? Waryaa, ballantii waa iga baxday. Qaadka hadda oo lasii laba jibaaray lacagtiisii Kenya cashuurta hadda waxaa weeye hadha hadhaa kala waay. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaa Kenya oo si cad, ma arkaysa, macnihii uga hor imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya oo Lafta Gareen taageersan, Kenya oo Axmed Madoobe taageersan, Kenya oo Deni taageersan, Ruto oo, ma arkaysa, mucaaradka albaabada u furi doona oo, ma arkaysa, macnihii soo dhoweyn doona, si cad ha looga caayo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dhihi doona. You will see haddii meydka cafiya aan la dhihin. Intaas waad iga haysaa baan u malaynaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, Addis Ababa taasaa ka dhacday. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala guureen. Sheekadana waa hadhahadhaa, shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hal sheekaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Magaalada Muqdisho wax la yaab leh ayaa ka bilowday. Dad waxaa jiray dagaaladii Sacuudiga iyo Yemen markay isdagaaleen, Yementii iyo Xuutiyiintii macnihii la isku kacay, Soomaalidii qaxootiga ahayd awal Yemen waa loo tahriibi jiray, sooma? Soomaalidii meesha joogtay, hay-adahan UNHCR ee qaxootiga adduunka qaabilsan ayaa waxay bilaabeen in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan. Kaarar baa loo sameeyey, $200 buu qofka qaadanayay shaksiga. Haddii family aad tahayna ilmahaaga intay yihiin ayaa lagugu dhufanaya, sida Yurub caydha dadka la siiyo oo kale.
Dadkii sidaasi ahaa say isaga dhaqnaayeen, iyagoo macnihii jooga magaalada Muqdisho, iyagoo jooga gobollada ay u dhaqnaayeen, dadkii lacag way waayeen bilooyin. Ee lacagtii aawey? Way is ururiyeen, warqaday qoreen, waxay la hadleen macnihii hay-adihii macnihii diiwaan geliyey ee adduunka. Waxay dhaheen madaxweynihiinnii ayaa nala soo xiriiray, wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ayaa mushaar u baahan, dadkan meeshaan aad keenteen ammaankooda ciidankii sugi lahaa ayaa lacag la'aan ah, nolol la'aan ah. Marka sidaasi awgeed lacagta qaxootigan kaararka aad u qorteen aniga igu soo wareejiya. Marka hay-adihii adduunka waxay dhaheen lacagtii aan idin siin lahayn madaxweynihiinni ayaan idinku dhiibnay, isagaa la wareegay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maskiin ma arkayse macnihii maskiin ma arkayse macnihii lasoo isagaba macnihii dagaal ka soo qaxay in sidaasi loo galo, bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey. Markaasaa hadda wuxuu kuu sheegayaa wasiirkiisa diinta Mukhtaar Robow, wuxuu adiga kuu akhrinayaa uu ku leeyahay ma arkayse macnihii xujaydayaan la dhicin, ma arkayse macnihii dhibkaa laga daayo, ma arkayse macnihii wax laguma kordhin karo, baaris baanu samaynaynaa. Masaakiintii Yemen laga soo celiyey ayaa xataa lacagtoodu intuu u dhabagalay wuxuu yidhi aniga gacantaa la ii soo geliyo, waxaan aniga gacanta la ii soo gelin ma shaqaynayo, ciidankaan siinaya. Shacabkii magaalada Muqdishona daily ee bil kasta waxaa lagu qoray 25 kilogaram oo ma arkaysa beriisa, hayso ama ha haysan, qad ama quud waa inaad dhiibtaa. Xasan sidaasuu keenay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii warar badan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Wararkaasi waxa weeye waa war sirdoon, waxay u baahan yihiin inaan meeshan kasii akhriyo. Wararkan aad bay u tiro badan yihiin, ma arkayse sidooda inaan u akhriyana macno badan bay samaynaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in sidooda aan u akhriyo warkan. Waa war sirdoon haddee Southern Media Corporation mar walba, Southern Media Corporation mar walba ma arkayse waxay idiin soo gudbisaa warka sirdoon ayay idiin soo gudbisaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan rabaa inaan fiiriyo Jabuuti, Etoobiya oo iyo macnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Kenya isku bahaystay. Warkan waxaan jecelahay walaalayaal inaan macnihii gooni u akhriyo sidaan rajaynayo, waayo waktiga macnihii ciriiri ugu yahay. Mar kale ayaan akhrin doonaa markaan kala dego biidni Illaahi baari. Laakiin hadda maadaama ma arkayse dadna ay doonayaan idaacadda inay ka hadlaan, waxaan rabaa inaan dadka fursad u siiyo. Cawa hadhahadha waay xaaladoo dhan. Dadka raba inay hadlaan aan sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala idaacadda inay ka warramaan doonaya ayaan ma arkayse sugi doonaa, stuudiyaha janisaan u siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu ma arkayse way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo jabay meesha la yidhahdo Addis Ababa. Ma arkayse aayad looma haayo, waa la soo eriyey, raxweyn kuma qabanaynaa la yidhi. Lafta Gareen ma arkayse macnihii warqadiisa meesha laga akhriyey, khatarta uu xambaarsan yahay Xasan iyo qabiilkiisa Hawiye ay ku yihiin Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya ayaa meesha laga sheegay. Addis Ababana waxaa weeye inta kusoo fariisaa leeyahay. Marka qofka ugu horreeya aan sugi doonaa, qofka ugu horreeya markuu soo wactamo stuudiyaha waa furi doonaa. Marka dhegaysta daawade, sideed u aragtaa in dadka Yemen laga soo celiyey oo ma arkaysa $200 qofkii loo qoray hay-adaha adduunka, madaxweynaha Soomaaliya intuu dabagal ku sameeyo uu yidhaahdo ciidankii Soomaaliyeed baa lacagtan u baahan, ma arkaysa aniga igu soo wareejiya, ammaanka dadkan meeshaan aad ku soo celiseen ayaa lagu sugayaa? Adiga aragtidaada siday tahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya mise wuu ku qaldan yahay? Maxaad is leedahay? Dhegaystaha ugu horreeya markuu soo wactamo janisaan usiin doonaa stuudiya biidni Illaahi baari. Sideed u aragtaa jabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, macnihii wixii uu wafdigiisa oo dhan u kaxaystay ee ahayd in Lafta Gareen meesha looga saaro, raxweyn loo qabto, inuu ku guuldaraystay oo macnihii Abi uu iska diiday? Sideed u aragtaa? Sidee u aragtaa in ma arkaysa macnihii Raila Odinga uu ku guuldaraystay isagana kursigan Midowda Afrika, isla markaasna macnihii Jabuuti ay qaadatay, taasoo William Ruto madaxweynaha Kenya hadda uu arkaayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaanay, maadaama ballantoodu ay ahayd in kursigaasi Kenya la siiyo Raila Odinga?
Sideed u aragtaan qodobadaasi iyo qodobo fara badan ayaa, ma arkaysa, miiska saaran doodda? Marka waan furi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Macnihii doodana waxaa ka hadla meeshaan Soomaalida oo dhan, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin cid kasta oo, ma arkaysa, meeshaan ma arkaysa, macnihii soo wactanta waa la soo dhaweynaya. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif. Cornel Shariif, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad joogtaa. Maxaan ka baran karnaa, ma arkays, maxaan ka baran karnaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud jabka uu ku soo jabay Addis Ababa oo Abiy Axmed uu yidhi farta ku soo fadhiiso, Lafta Gareen meesha laga saari maayo, kuu dhiibi mayno Raxweyn? Sideed u aragtaa?
De warkaas horta waa idin salaamsaa oo dhan tihiin.
Salaamullah.
Mushkila waxay tahay haddii nin og wax loogu jawaabaa inuu dul raadsado. Marka Xasan Sheekh waa ku jiifay, Museveni aa usoo sheegay, markii horaa loo sheegay, Lafta Gareena u sheegay, UN-ka u sheegay. Wuxuu ka doonay inuu ku duleeyo oo la yidhaha farta kusoo fadhiiso, waa istaahiliyaa. Lanna waxaa loo baahan yahay qofka bani aadama tahay caqliga inuu
Aad iyo aad.
Museveni si fiican oo caqliga ugu shaqeeyay. Wuxuu yidhi hakasin casr nimanka maxaa la yidhaahaa oo cusub hadda cusub meeshan labadan xuduud, labada dowlo kala jooga, Kenya iyo Ethiopia, iyo dadka degan way isfahmeen, nabaday ku wada joogaan. Ciidan cusub iyo conflict cusub inaan abuurno oo meesha geyno adigana dan kuma aha, ciidanka tagaayna dan uma aha. Marka ciidankaa tagaayan dhibaato ha u geysanin, caqli xumada jooji. Nin odaya la taliyey oo weliba kabta wejiga ka saaray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka qof iyo laba iyo saddex wax xaggay kuu sheegaan inaad ka leexato caqli mooryaanka, inaad dhaafto. Ninka marka waxa waaye wuxuu rabaa inuu ummadda Ilaahay ku cayaaro, dadka dhan Soomaalida u malaynaa. Maalinba filan uu keenayo, maalin gabar haysta keen, maalin xisbiya beena sheeg, maalin ku mashquuli Sheekh Wajiis iyo waxaan. Marka dadkan Afrikaanka waa barteen, waa la arkay adduunka dhan. Ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan oo dhoofay oo aroos markhaati ka noqonaya, ka warrama idinka. Oo tii Ismaaciil Cumar Geelaan ka baxsan wayne, ma Aliyeva u tagtay haddana markhaatiyaa ka noqonaysa aroos. Marka ninkan maskaxdiisa ama waa jees jees oo isku jeesjeesa asaga in lagu jeesjeesa la rabo, markuu yimaadana Soomaalida inuu ku jeesjeesa rabo. Wax ka liito uu arkay Soomaalida dhan. Markii asaga waxaa loo arkay meel alla meesha taga nin liita inuu yahay oo daasad wato tuugsi ah asagana, laakiin Soomaalida u arkaa dad asaga ka liita, dowladdiisuna inay asaga ka liito uu arkaa. Waana ficlan say tahay, waa ka wada liitaan. Waayo haddaysan ka liidanin yacay dhihi lahaayeen. Asaga madaxweyne ah, asagaa ra'iisul wasaare ah, asaa baarlamaan ah, asaa wasiir qorsheen ah, asaa wasiir arrimo dibadda. Salaad may dukanayaan dhihi. Waxay tageen Azerbaijan, ummadda ha kala qalinay wataa, notisay qoranayeen ayaga sida niman ataxiyaad akrinaya wada fadhiyaan, gacmaha jilbaha wada saaran, si la yidhi askar camal digtoonaha saas ku ahaado. Sawir sawirada adduunka dhan ka fiiri. War waxaan waa ogay Xasan Sheekh in sheekadan laga yeelaynin, waa loo soo sheegay Museveni, xagu ugu soo sheegay tookadii hore Ethiopia loogu sheegay, sirdoonkiisa loo soo sheegay, wasiirkiisa difaaca loo soo sheegay, asaga shakhsiyan loo sheegay, wasiirkii arrimaha dibadda dhaha Ethiopia waa ka marmaan aad tuugsi u tagay maanta Ethiopia. Falxumada noocaas ee arag. Balse xeer madaxweyne wuxuu yahay ama international adduunyadoo dhan, markaad waddan safar kaga timaad horta waddankaaga ku noqo, heshiisyadii gey waddankaaga, kadib adigu waa daalan tahay ama adiga labada maalin naso, kadib kaali halkan imaw, shirarkan layska wacay, haddii kale kheyrkaa dir. Laakiin aan lay soconayay carruurteyda fiir u fiirsaad. Erdogan intuu ka yimid Indonesia, Malaysia, Bakistan, automatic wuxuu ku noqday waddankiisa si uu ugu sharaxo wuxuu la soo gaaray dowladahaas. Kadib uu ku fikiraa Addis Ababa iyo Soomaaliya inuu yimaado. Laakiin annagaa sida Superman camal baalaa noo xiran, waa duulaynaa le, wiif wiif wiif. Marka meel kasta scandal uu taagan yahay, laakiin waxaa iga soo baxay waxay tahay military ahaan, sirdoon ahaan, Xasan wuxuu ogaay iyo scandal oo ku socday iyo fadeexo oo meel kasta la tago u socday, nothing else, wax intaas dhaafsiisan ma u socdo. Laakiin lilasaf Asaga meelaha lagu soo Liido wasiiradiisa ku liida isagan. Yaa la xisaabtama ninkan? Safarkan oo Uzbekistan tagay, kan Ethiopia oo tagay, safar shaqaa jira iyo safar akhtiyaarka oo tagaysa. Special political lagu siiyaa. Aaw special politicada kuwaatiirtooda ma keena? Yaa la xisaabtan? That's why ninkan soo rabo ula dhaqmooya, lan madaxweyne ina u ahayn waa ogyahay, isaga naftiisa waa ogyahay, lan Xasan madaxweyne maaha. Hadduu madaxweyne yahayna, Xasan waxay bilaabatay maalintoo dastuurka bedeshay ay ka ogolaadeen. Labada sanoo dastuurka intaan la bedelin ka horeysa xisaab buu ku jirta. Sidaas awgeed rabaa inuu ku gaarsiiyo dadkan oo 2029 aaga bilaabo doorasho iyo balaayo ama dagaal. War dadka sugaayan la yaabana oo le annaga waxaan siinaynaa mandatekiisa ha dhamaysto, hal xisbi aan iskugu tegaynaa. Hadda waa arrin intuu rabay waa isaga inay hal xisbi iskugu tagaan, inay meesha ku tartamaan asaga iyo xisbigaas la isugu tagay. Marka waxaad arkaysaa qolooyinkan xataa mucaaradka isku sheegayo inay dheesha Xasan ama ogaal u wadaan ama si dadban oo ogaa faa'iidaysto oo ka aqli badan yahay. Awa ummadda kale laba xisbi oo Abgaal la hogaaminaya maxay tahay? Adduunka intee ka dhacday sheegan hal tol oo laba xisbi hogaaminaya ma jiro. Daarad xisbi eh, Saaq xisbi eh, Digil Midafar xisbi eh, awa xisbiyadaas kale yay lama ogaan. Anaga Maraykan maan joognaa oon dhahayno Democrat iyo waxaa la jira iyo jamhuuri. Saas maaha, xisbiya yaraa jiro, individualsaa jiro oon cidna ku darsaneyn. Laakiin ma gaarin heerkaas aniga oo laba xisbi la tartama ama saddex xisbi tartamta, ma gaarin heerkaas annaga. Labada xisbi tartamayna waa xisbiyo cilmiyeysan, maaha xisbiyo qabiilaysan.
Aad iyo aad, Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Mahadsantiid. Haye.